Dalka waa iibsan yahay, waa gadan yahay, anigaan dhahaayo caawa.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa, hadduu Ilaahay yiraaho, waxaan rabaa inaan ka hadlo akhbaartii kasoo baxday ra-iisul wasaaraheyna iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Horta wax leesla ogay waayay oo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha kulli horta way isla ogyihiin sheekada. Sheekadana waxay kusoo biyo shubatay in lagu laabto doorashadii dadbaneed, in lagu laabto doorashada dadbaneedna. Hadda shala wixii lagu diidanaa horta meeshoodii yaalaan, aqabadi meesheeday taallaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caqabadow shala doorashada ka wadi waayey horta meeshay taallaa. Haddaa runta la sheego, waxaana imaan doonto sharuudihii inuu fuliyo Farmaajo. Farmaajo inuu sharuudihii oo ninka la leeyahay ee Puntland ka taliya la leeyahay Siciid Deni sharuudahoo watay, yacni inuu la fuliyo ayay naqahay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyeey, horta dadka Soomaaliyeed wara ay soo wicin leefa ku jiro, waa ujeedin sharuudihii inuu fuliyo Farmaajo. Caawa ana talaan u dhiibaya. Horta Soomaaliya caaway dhimatay, wallaahi bilaahi tallaa, Soomaaliya caaway dhimatay, caaway god gashay. Godkii ee shalay laga soo bixiyey oo Farmaajo ka soo bixiyey caaway ku naqatay. Shalay shasheeyow meel iska saara, caawaan u laabanay. Indhaha faya la kala siiyo. Shacabka Garooba joogo iyo kan Muqdisho joogo iyo kan yacni Soomaaliya afarteeda daafood joogo, caawo xur manihin, xur manihin. Xurnimadana shacabka Soomaaliyeeda isku diiday. Runa idin sheegayaa, dadka gobolka Muqdisho joogo iyo dadka Garooba joogo ee caawa Siciidana u taliyo, labadaas gobol a xurnimada diideen. Xurnimo Soomaaliyeed labada gobol shacabka joogaan caawa eedeyha, wallaahi aan eedeya. Waxaana u eedeyhaa waxa doorashada dadbaneed diidana waa Siciidani, kuwa soo adeegsadana waa Xamar wax oo hadda yacni shaqaaqada ka wado heer Muqdisho nuskood ay la safteen. Marka waxaa idin leeyahay, yaana hadhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa waxaan ka codsan lahay, Farmaajow, adoo saanka tabar xun, saan ka xun aa Soomaaliya ka tegi doontaa. Soomaaliya caawa inaa iscajishaa ku sharaf badan. Soomaaliya meelaha soo gaarsiisay, qof iyo codaad u waday, waa lagaa diiday. Doorasho dadbanaa lagu yiri, waa lagaa diiday. Mar labaadaa kusoo laabata, waa lagaa diidayaa. Waxaa lagu leeyahay ciidamada kala dir, waxaa lagu leeyahay oga ciidamada kala dir, baarlamaanka Soomaaliya kala dir, xukuumadda yay talinin, adiga iscasil. Intaas waayo waxa meelaha lagula rogo. Haddaa ongolaa kartid ku laabateen dhadi, haddaa ongolaa karinne hadda ayadoo Soomaali weyn ku dayayso oo sharaf iyo wanaag leeda iska baxa. Dalka waa iibsan yahay, waa gadan yahay, anigaan dhahaayo caawo. Aniga aa dhahayo qof kula garata waa waaysay. Sheekadaad wadid qof kula garatay oo siyaasi ha ahaado oo shacab ha ahaado, qof kula garata waa la waayay. Qof kula garata shisheeye iska celiska, qof kula garata waa la waayay. Amba doorasho dadba ha lagu laabto, amba doorasho qof iyo coda waxa keena ha la aado. Waxaa idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadka waxagiina diiday Farmaajo, waxaa ku leeyahay aniga saadaashaan arko fikirkeyga dhinna xataa ka shaqaysiiyo. Ani fikirkeygan ka hadlayaa, qof fikirkeeda ka hadli maa, siyaasi fikirkiisa ka hadli maayo. Ani waxaan ka hadlayaa fikradeydan ka hadlayaa. Fikradeyda waxaan uga hadlayaa shalay nimankii qoryaha inta soo geliyeen, hubka Xamar ugu dhex tageen, ee labadii madaxweyne adiga kuugu cid ahaayeen, ee qaraabo aad idin xigtay, ee tolnimo nii ahay, kaasoo horjeesadeen ay ku yireen ina baarlamaanka kala dirto waaye, ina xilka iska casisho waaye, ina taliyaasha ciidanka oo dhanba la banado waaye. Dadkii ku yiri shalay maanta afka oo kalay keenayaan, maanta qoolka loogu soo dhacay ee jigjig meeshaada ka joog leeyahay.
Diidan inay sharoodo kala keensaayaan? Qof diidan ma laho, qof diidan oo Soomaaliyeed ma laho. Horta share gareyn urjaaga soo dhawow, share gareeya Soomaaliyey. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, afnyaxaas haddaan galnay, haddaan galnaa leeyahay. Farmaajo baallaha laga rifay oo timaha laga rifay oo waxa hadda sheegaysanoo dadban haddii la aadano soco mayso. Waxay soco haysaa waxaa raaligeliyo Siciidani, waxaa raaligeliyo inuu Farmaajo yiraa aniga doorasho geli maayi, waa ka tagay yiraaho. Wax kala raaligeliye ma jirto. Mid dadbanaana soco haynin, mid toos ahana soco haynin. Soomaaliyana koraa laga haastaana idin dhahayo. Soomaali shasheeya haasto caawaana idin dhahayo. Soomaaliya shasheeya haasto. Soomaaliyey, shacabka Soomaaliyeed, hurudee soo jeedidee kacdaye. Farmaajo waxa la dagaalamaayo oo loogu soo hubayhayo dadkiisu waa shasheeyo. Shasheeya haddaa meel iska saari weysan, war dowladda way dadaashay, wax walba waa qabaya. Farmaajo wuxuu yidhi lacagihiina ceshta, oo wuxuunu soo dhig bandhiga bangi oo lacagaha lagu shubay ee Soomaalida qurbaha joogto iyo tan gudaha joogto. Marka dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan waxaa leeyahay, haddii xurnimo la rabin lama raadi karo. Xurnimo in la wada duubnaado waayo. Xurnimo marka la raadiyayo waa inaa gacmaha layska qabsado. Shisheeye marka layska celaayo waa in laysla wada jiro. Fargaligaad foolma dhaqdo, madaxweyne keligiis wax ma taro. Ma runaa la sheegaa mise been? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waa quustaani, waa ka quustay. Soomaaliya waa ka quustay. Waxaana ugu quustay oo ugu quustay Farmaajo amba tanasul, amba kasoo degeedka korsantaha, amba ka imaaw, waa un jigjig meeshaada ka joog. Warkanaana soco haynin, tii horaana soco haynin, ma iska baxay oo ma iscasilay, ma baxay? Waa may. Waa aragtay nimanka Hawiye la yiraa, waa aragtay Xamar sida laga dhigay hadda iyo qaxooti hor leh ou yiri urura Kenyaati. Hadalkiisa ilmaami maa. Qaxootiga hore bixiyaas dhayn uu yiri hadda albaabaha furayna, qaxooti kalaa noo soo socdo. Khudbadiisa waxaa ku jirtay hadda qaxooti noo soo socdo. Soomaaliya wallaahi ciil waayo, ciil ciil waxa waaye. Meelaan wax ka qabanana ma hayno. Shacabka Soomaaliyeedna wax dhinta waaye, wax noolba ma aho, wax damiirla ma aho, wax qabyaalad madax ka wada gashay, wax wada waalan, wax wada majnuun eh. Waxa maanta waxa dhan noogu wacan egtaloo dhan garoobay kasoo fushaa. Ninkii kusoo qaraya Faroolo ahay, Xamar caasimadda uma qalatay, Garow ha laga dhigo. Waa u gaartay caawa Siciidanina jariidka ku qoslaya. Waa u gaartay, waa u gaartay, waana isla wada shaqeeyeen. Marka waxaa leeyahay Farmaajo yaa la eedin. Farmaajo inta tabartiisa waa soo qabtay, ciidan waa dhisay, shisheeye waa la dagaaliyay, arrimaha dibadda meeluu dadka iska saaray yaa u jabshay. Dadkiisaa gacnaha inta ka xireen, labada gacnood ka xireen, shacabkina ku daawaday iyo koo isaga jiranoo xanuunsanoo dagaalkii qod ka soo galay. Marka waxaa idin leeyahay Farmaajo, waxaa leeyahay ani caawa Farmaajo waxaa ka codsan lahay inta iscasilo iska baxyo. Wallaahi waxaan ka codsan lahay, amaalna waa kuu haynaa, amaalkaadana waa haynaa, waxagaadana waa haynaa. Birina waxaana kasoo bixi mayso, wax kasoo baxayo ma jirto. Ana hadda ku dhahay wax kasoo baxayo oo nabadgelye oo wada hadal leh oo kasoo baxayo ma jirto. Dadka shisheeye u shaqeeyaan Maraykanka hadda idin hanjabayo, cunuta qabateena idin saaraynaa dhahayo, ee dowladdu hanjabaye, wax uu hanjabayo kaasaa ka koowa caawa waxa loo adeegayo. Marka waxaa idin leeyahay gaalo jabkayna waa ku qosley. Gaal meesha laysku hasuuqay laysku dhammeeyo ma yiraaho, oo wadda Muslim ma yiraaho meeshaas hasuuqaa ka dhaca ma yiraaho. Marka wax ku xaqiraya hadda waxa dhan Farmaajo caawa dagaal hadduu qaado meeluu saari kariyaa nimankan. Cawo madow iska dhaafe, 10 daqiiqa xataa ku qaadamaysa, meeluu saari kariyaa. Beri Maraykanka ugu tuway wuxuu leeyahay qaswadaa tahay, dhihi maa kan qaska wado ee caawata ee Muqdisho isbaarooyinka inta dhigtee dadka dhacayo ee hooyooyinka qaxihayo ma dhahayaan kaasaa qaswaday, ma dhahayaan. Waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la leeyahay adigaa dad hasuuqday, gacan ku dhiig laa tahay, cunata qabateena ku saarayna. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesi garab waayo waayo, geesi garab waayo waayo.
Ummadda Soomaaliyeedna inta aqli qabto way ku jeedaa, inta aqli qabtay fikirkeeda saliim eh caawa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ujeedaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel noogama soo tegin, meel cidlaa naguma dhaafin, garabkuu naga qabtay, wuuna la garaangiriyey, wax la garto wax u wadaa la waayey. Madaxweynayaashiin hore waayo waxa shisheeyaha u shaqeeyo, waxa lugaha naga jabaayo waa siyaasiyiintayna. Waxa caawa hooyo baahan, hooyo baahan iyo hooyo qurbaha ku rafaadsan waxa niyadda ka jibiyey waa caawa siyaasiyiintayna. Waxaana ugu horeeyo maamulka la leeyahay maamulka Puntland la baxay, shacabkiisana wax goynin. Waxaan arkayo oday ee boqor ilaaha boqor ee lagu tilmaamayo ee Muqdisho ka hadlaa, wuxuu ku leeyahay Muqdisho dagaalkiyo ha joojiyaan, waa raaya ha yiraaho. Waa oda Soomaaliyeed halka hoostiisa ka qoyan oo boqorka u yahay ee odooga maanta dadka dabka dhag ka soo baxo ee Siciidani ka hadli maayo, Ilaahayna laga cabsan maayo, waa ka aamusan yahay. Xamar waxaa leeyahay dagaalka hala damiya. Xamar dagaalkiisana ma uu ka soo baxay, waa la ogyahay dagaalkiisa ma uu ka soo tagay iyo olac ma uu ka soo baxay. Waa nimanka Siciidani iyo waxa la leeyahay ay shisheeyaha u shaqeeyo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay gees ka gees caawa gumaysiga diyaar aanu ahaano. Wax walbay noolaa riiqay Farmaajo. Farmaajo ani hadda hadduu ku noqdo, maas ku noqdo oo teendhadii ku noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi waxay kusoo dhammaahay inay beesha caalamka intana soo dhex geliso, wax noola soo harhariiqo ee nagala kor keeno. Nin waxa ah war intaan ceeboobi lahayd adigoo sharaf la ka tagaa dhihi lahay Farmaajo hadduu war iga aqbalayo, hadduu caawa war iga aqbalayo, adigoo sharaf la ka tag, ka tag anba u ahaynin. Waa tanasulo iyo waa yeelo iyo waa soo dhammaatay, geed walba waa ugu soo degatay. Farmaajo inaa beesha caalamka u hogaansatay, wax walba kaa samaysata, raalli noqo. Haddaad diidano ma tahay adigoo saa ka xunaa baxay. Anaa hadda ku dhahaayo, anaa hadda ku dhahay, ilan dadkaadi waayo wax ku baabi'ihayo, dadkaada waayo wax ku baaba'ayo. Soomaalina gumaysigeeda diyaar ha u ahaato ilaa Raas Gaboon ilaa Raas Casar. Waxaa leeyahay gumaysi diyaar ha u ahaato, inay Keeyaanna xukunto diyaar ha u ahaato, baddayna inay qaadato diyaar ha u ahaato, inay Gada iyo Garbaharay nugula hasuuqa diyaar ha u ahaato, inay Kismaayo nugula gumaada diyaar ha u ahaato. Caawa leeyahay, caawa waxaa leeyahay ha u ahaato diyaar. Soomaali weyn diyaar ha ahaato. Anaa hadda idin dhahayo, anaa hadda idin dhahayo, haddii lagu soo noqdo teendhadiyaana wax ka imaahaynin. Teendhada waxay raalli ku tahay in ciidamada Soomaaliyeed la burburiyo, waxay raalli ku naqayaan inay baarlamaanka la diro, waxay raalli ku naqayaan inaan dowlad la'aan naqano, waxay raalli ku naqayaan beesha caalamka inay wax noo xariiqdo. Haddaad qayli laheedeen iyo haddaad wax dhihi laheedeen, caawa runta idin sheego, Soomaali oo wax ka qarihaya ma jirto. Soomaaliya waxaan arkaa haddaa ila arki weysiin, Allah idin naxariisto. Waxa ani caawa arkaa haddaa ila arki weysiin, Allah idin naxariistaan leeyahay. Haddii kii Xamar joogana dadka iska celi waaya, shacabka saas u degan yahay ee hal walba jawaankiisa iyo wax la ordaayo oo qof inta bannaan baxda idinma rabna dhahaya, heeraba lagu taageerayo, kii Garooba joogana heeraba lagu taageerayo, Soomaali meel uma socoto. Soomaali gumaysiya u socotaa. Haddaana leeyahay wixii la rabana ha laga samaysto, wixii la rabo ha laga samaystaa leeyahay. Soomaali meel uma socoto. Farmaajona waxaa leeyahay hadduu war iga yeeli lahay, caawa tale iga yeeli lahay, waa la tali lahay, waa la tali lahay. Intay shasheeye gacmaha kaa xiri lahayn, wax lagugu haasto waa haysoon xaa u raacdaysay, waxa lagugu haasto waa xeradii Imaaraadka samaystay ciidamo inuu nagu dhex samaysta, maxaa u burburisay? Waxa lagugu haasto waa baddii Soomaaliya, maxaa u soo celisay? Waxa lagugu haasto waa baddii dadkii kalluumaysiga sharci darada kabdhe, maxaa aalado ugu samaysay ee markabka soo galo u ogaatay? Waxa waaye xuduudaha maxaa u soo xirtay? Farmaajo caawa siyaasadda lagu haasta oo karkariyaysa caawa waa halkaa. Shisheeyahana anaka shaqaalo u ah, Soomaaliga shaqaalo u ah, u shaqeeyo Maxamed, waxaa u shaqeeyo Sheekh Shariif, waxaa u shaqeeyo Xasan Sheekh, waxaa u shaqeeyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayraa u shaqeeyo, waxaa u shaqeeya Siciid Deni, waxaa u shaqeeyo Axmed Madoobo. Soomaaliya haddaa 20 qofood meel iska saari weyn, Allah idin naxariisto, Allah idin gubo. Ilaahayna waxa ka barya Soomaaliya wala allaa shacaawana habaarayo.
Holac allaa gelsho. Wallaahi, wallaahi anaa habaaray caawa Soomaali. Waxa uu habaarayo habaar uma rabin Soomaali, anaa ka dhashay. Waxaan u habaaray ciil daraadiis. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa waxaa waaye, iga raalli ahaado horta, iga raalli ahaado, iga raalli ahaado intii daawahayso. Waxaa soo ogahay waxaa ciil ugu dilaayo shisheeyo, shisheeye, shisheeye, shisheeyo, shisheeye. Dalkaada ha kula xukumo, raalli ka noqo oo beel caalama ii xukunta dheh, ee dheh waxa lagu soo xariiqo oo maarata loo shaqeeyo oo Kenyana loo shaqeeyo. Wallaahi, wallaahi, Ilaaha joogo, Ilaaha joogo, Ilaaha joogo. Waxaan iraaha ma aqaano, waxaa sameeyana ma aqaano. Soomaaliya waxaa idiin leeyahay, walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeed ee qabyaalada ka daba socdo, ee qaxooti inay noqdaan rabaano, ee Kenya irdaha inay u furta rabaano, caawo waxaan u xanaaqsanaa waa intaa. Dadka garooba joogo ma hadlaano, oo dhaqanka ma hadlo, oo wiilasha dhallinyarada ma hadlaano, oo dadkii Xamar joogo waa kaa saasaa na haysato. Soomaaliyey, haddii wax lagula gara waayo, haddii wax lagula qaba waayo, wax xanaaqda waa cishootaa, waa cishootaa. Waxaa adiga aniga caawo uma Soomaali weyn mahay ka gashaan ka galayaa. Qof shaqsiyaan ka ah Soomaali weyn mahay marto aan marayaa. Hadday guul heshana guula helayaa, hadday xumaantana waxaan waa xumaahana, waa xumaaha. Ilaan meelan ugu Hera ma aqaan. Hadday Soomaali xumaato caawo ay yacni baabaadona waa baaba'a, hadday dhisnaatana waa dhisnaaha. Dulmigan oo shacabkiiba shumaltumaayo, ee shacabkii qoryaha wato, ee shacabkii caasimadda saa ogaanta yeerayo, oo ciido lagu ciido ciidamo ciid lagu dhex shubay, ee kan shisheeya u shaqeeya caawa deer u nahnay. Wallahi ma aqaani, ma aqaan. Farmaajani, Farmaajo waxaa leeya, walaalow, walaalow, haddaa war iga yeelaysa iska baxan ku dhihi lahaa, iska bax. Soomaali amaalay ku haysaa, Soomaalina way ku ogtahay. Intaa meel xun iyo gacan xun wax lagugu hariiqi lahay, gobonimadaada ku dhimo. Intaa gacan xun ee gacan xun wax lagugu hariiqi lahay, gobonimadaada ku dhiman ku dhihi lahay. Intaasaa dhihi lahaa. Bal nagu taga, waan idin salaama insha Allah. Intaa ka badan hadli ma kari. Wax yarna iga raalla ahaado. Wallaahi xanaaq waayo wax iga keenaa ooyinta, xanaaq iyo ciil iyo dadkayga wax fahmaynin ee wax fahmaynin shisheeyaha daba ordayo, ee maanta qof iyo cod ninka diidan Soomaali horumarkeeda ma rabaa? Maya, ma rabo. Allah, ciil badana, ciil badana haytar, ciil badana. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu khayrkana waafaji. Ilaahayna waxaan ka baryaa dadkan habaarna ma karo, saan u habaaraynay oo wax walba u dhahaynay oo dhibaato dhan u dhahaynay, wax oo karo ma jirtaa ku iri. War shisheeyaha wuxuu ku siiya adaa ka xoolo badan, adaa ka wax badan oo dhulkaada qanin waayay. 100 malyan hadduu ku siiya caawa ka badanaa dhulkaada ku jirto, oo dadka masaakiintana way ku aflixi lahaayeen. War adduunka wax lagama qaado, haddaad tiraa kaa maqli maayaan, dhaga meel u duleela waaye. Ilaahay waxaan ka barya, waa idin salaamaya insha Allah biidnillahi kare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.